Waxaa loo goleeyey munaasabadda xilwareejinta agaasimihii hore isbitaalka maanka gobolka Gabiley iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee loosoo magacaabay isbitaalka maanka gobolka, Dr Cabdinaasir, iyo sidoo kale madaxa maamulka iyo maaliyaddii hore Isxaaq, iyo sidoo kale Cabdikariin oo loosoo magacaabay madaxa maamulka iyo maaliyadda. Waxaa si rasmiya mas-uuliyiintan xilka ugu kala wareejiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Gabiley, Dr Axmed Maxamed Xasan, oo dardargelinaya horsocodka howlaha shaqo ee wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley iyo sidoo kale fulinta waajibaadka xilwareejinta ee dowladnimo. Waxaana sidoo kale halkaasi goobjoog ka ahaa dhakhaatiir, dhalinyaro, aqoon-yahan, bahda caafimaadka iyo sidoo kale shaqaalaweynaha isbitaalka maanka ee gobolka Gabiley, qaar ka mid ah su-aasha laamaha wasaaradaha dowladda gobolka Gabiley badi labeynta Somaliland. Waxaana dhammaanba mudantii martisharaftii halkaasi ka hadlay ay agaasimihii hore ee isbitaalka maanka gobolka Gabiley, Dr Shakiib, ku ammaaneen doorkii uu ka qaatay horumarinta isbitaalka maanka gobolka Gabiley iyo dadaalkii xoogga leh uu isbitaalkaasi geliyey, iyagoo agaasimaha cusubna kula dardaarmay inuu halkaasi kasii wado. Waxaana ay yidhaahdeen:
Shakiib horta anugu mahad gooniyan ayaan u jeedinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa mar walba halkaa iyo meel ka sarraysa inuu Ilaahay siiyo. Qalbigayga maalina kama baxayo, waxaanu ka baxayn qalbiga bukaanada, waxaanu ka baxayn qalbiga caregiverka oo dhan.
Waxaa loo yaqaano lahaanshiyaha, macnaha markuu ka sheekeynayey cisbitaalkeenna, magaaladeenna, dadkeenna, ereyadaas u cabiray.
Leedahay waxaan leenahay Cabdinaasirna maanta sidaa la sheegay, dadka aada la wareegaysaa waa dad aan odhanayn maya, aan odhanayn kiniinada la siinayo, aan odhanayn iga daa. Waxaan markaa leenahay Ilaahay ha kugu asturo.
Sharaf noo ah haddaanu Samakaal nahay meeshii aanu qashinka ka xaadhaynay ee aanu bilownay, waxaasoo dhismaana ka hirgelinay, ee dee dhibaato howlahan la soo marnay alwina ogyahay. Kol haddii maanta xafladdaa quruxda badan iyo xilkaa lala kala wareegaya iyo quruxdaa la iskugu yimid ay.
Ninkii wuxuu noogu jawaabay, wuxuu gartay kolkiiba, Shakiib buu gartay oo wuxuu yidhi: "Haa, warya, waa ninkii wanaagsanaa," buu yidhi.
Jooga 4taa bilood Ilaahay baanu la hortegayaa, si daacadnimo leh oo hufnaan leh oo dadaalna ayuu la shaqeeyey.
Kasbaday quluubtii dadka xanuunsanayay. Markaa doctore, insha Allah, walaalkeen Mukhtaar oo adin kaa horreeyey.
Ha ka dhex bixin. Doctor Cabdinaasirna dee garabkiisa ahaa waan ku leeyahay.
Xagga dhaqaalaha iyaduna waxaa jirta, waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dowladda. Miisaaniyadda markaanu dabagal ku samaynay, lacagta soo xirota waa 29 bilyan oo shilinka Somaliland sanadkii. Marka haddii lacagtaasi si fiican loo maamulo, cusbitaallada way ku filnaanaysaa.
Waxyaabaha achievementkayga noogu waaweyn waxaa ka mid ah rehab centerka imka aan ka sheekaynaynay, xirfad la barayo, jaajuur ay samaynayaan iyo waxyaabaha kale, productkii ay soo saareen ama jaajuuradaada ama wuxuu doona ahaadee loo iibgeeyo suuqa, dabeedna wixii ka soo baxana iyaga incentive looga dhigo. Aanu ka hirgelino addiction service iyo addiction clinic, cisbitaal ka dhex furan oo qofkii ladnaaday iyo qofkii aan xanuunsanayne balwadda doonay inuu joojiyaa labaduba ay cisbitaalka iman karayaan. Qof dhimanoo keliya maaha, qofkii balwadda doonay inuu joojiyaa inuu cisbitaalkii ku soo hagaagi karo, adeegiina uu ka heli karo. Waxaa ka mid ah in adeeggii aan fidinay oon sii kordhinay. Waxaa ka mid ah cisbitaalka inaan maintenance fara badan aan u samaynay, waxyaabihii dayacnaan o dhan aan dib u samaynay, inaan OPD cusub aan bilownay, sida addiction OPD ga nimkaan wadna aan bilownay, inaan xafiis samaynay, admin room aan samaynay, in maintenance waxay cisbitaalka o dhan aan u samaynay, meelihii dayacnaa cisbitaalka qaybo badan inaan kusoo kordhinay, waxyaabo fara badan, fundraising fara badan inaan samaynay oo daacada oo howlkara. Marka maadaamay welibana u shaqaynayaan dad mental ah, cusbitaalkana uu iska howl badan yahay, meel stressful ah uu yahay, mar kastaba joogto ah, inaad si gaara iyo il gaara iyo dhaqaalo gaara aad ku ilaaliso.
Cisbitaalkani waa cisbitaal sida odayaasha iyo martisharafta kaleba inooga dhawaajiyeen, 1000 shilin 1000 shilin laisku soo darayey laga soo sameeyey, maantana halkaa lagu keenay. Umaanaan imanin inaanu dhaqaale aanu ka urursanno, umaanaan iman inaanu muxuu ahaa waxaa juqjuqayno, laakiin waxaad ku niyo samaataan inaanu halkaa uu Doctor Shakiib oon aad ugu mahad celinayo uu soo gaadhsiiyey inaan kasii dhaqaajinno, kasii horumarino, aanu kasii ballaadhino, insha Allahu tacaala.
Halkan uga mahad celinayaa agaasimihii hore Doctor Shakiib iyo Isxaaq oo runtii si fiican, sidaa la wada sheegay, laga markhaati furay, uga soo shaqeeyey cusbitalka maanka ee gobolka Gabiley. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa, u ducaynaynaa agaasimaha cusub iyo madaxa maamulka iyo maaliyadda. Ku soo dhowaada baan leenahay. Mas-uuliyadda culuseed qaadeenna Ilaahay ha idinla garab galo.